Cabdirashiid Sharma Arke, Cabdirashiid Sharma Arke oo dhulkeena ku facya, anaa ku dhasho oo 50 sano jiro, walaasha iga weynaa ku dhalato oo 60 sano jirto. Dhulkan in la boobaa la rabaa, laakiin meydaa ka dhacaayo.
Dhulkaanna waa dhul dad masaakiina leeyihiin, waxooda in loo badbaadiyo. Haddaa cabir la yidhaahana annagaa cabiranayno. Dadkan hadda waxay u diyaar garoobeen inay doorasho aadaan, waa kaarka codayntay qaateen. Maanta dhulkooda in la boobo ma ahan. Marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in hantideena noola badbaadsho ee dowladda arrinteena wax ka qabato.
Annaga madaxweynaha waa taageersannahay. Waxaan diyaar u nahay madaxweyneheyna inuu markii saddexaad aan garab ku siino inuu soo baxo. Haddii dhulkeenna burcadhuleed ay boobaan, laakiin annaga madaxweynaha meel aan ku doorano arki mayno, sababtoo annagaa barakaca.
Xaafadyaha la joogaa dul doona ma degan, dhul oo aan leeyahay deganaa, saas waa laygu haystaa mugdi.
Waxay isku diyaarinayaan inay ka qayb qaataan doorashooyinka qof iyo cod, balse waxa ay sheegayaan inay ku soo fool leeyihiin ganacsato dhulboob ah oo raba in waddooyinka ay seexiyaan. Waa shacabka laanta Heegan ee degmada Yaaqshiid oo cabasho ka ah ganacsato u soo biratumanaysa in ay boobaan dhulkooda oo ay sheegeen inay degganaayeen ilaa Talyaaniga abka ab. Dhulkan qayb kama aha dhulalka danta guud oo dowladdu ay leedahay. Waxa ay tilmaameen dadkani in dhulkooda la doonayo in lagu qanciyo qoysas meelo kale laga soo barakiciyey. Duqowda iyo qoysaska xaafadda ayaa isu soo baxay si ay u muujiyaan cabashadooda, iyaga oo tilmaamay in aan la aqbali karin in dhulkooda la boobo. Madaxda qaranka oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Guddoomiye Mungaab ayay fariin u direen, iyaga oo ka codsaday inay ka hortagaan ganacsatadaasi oo aysan aqbalin ujeedka ay ka leeyihiin dhulkan.
Waxaan joognaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan laanta Heegan. Waa shacabka ku noolay degma laanta Heegan. Waxaan cabasho ka nahay dad ganacsato ah oo doonaya dhulkayna inay ku qaataan si musuqmaasuq ah. Waxaan cabashadaas u diranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Xasan Maxamuud, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaan guddoomiyaha Muungaab, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Waxaan codsanaynaa in dhulkaasi annaga aan leenahay oo hanti dowle ahayn, dadkii laga dumiyey sida noola sheegay Towfiiq Siliga in 80 boos oo maqan lacagtooda la qaatay in dhulkan laga qaato. Dadkan waa dad masaakiin, dhulkooday leeyihiin. Haddii ay dhulkooda cabiranayaan iyagaa xaq u lah. Waxa waa dad dan yar ah, dhul dowla ma degano, waa dhulay iyaga xaq u leeyihiin. Guddoomiyaha gobolkana ma ogolo, guddoomiyaha degmada Yaaqshiidna ma ogolo. Waxaan codsanaynaa oo cod dheer iyo mid gaabanba aan ku leenahay madaxweynaha arrinteen inuu wax ka qabto iyo maamulka dowladda dhammaan ay wax ka qabtaan, waxgaradka Soomaaliyeed. Dhulkaana waa dhul dad masaakiina leeyihiin, waxooda in loo badbaadiyo. Haddaa cabir la yidhaahana annagaa cabiranayno. Dadkan hadda waxay u diyaar garoobeen inay doorasho aadaan, waa kaarka codayntay qaateen. Maanta dhulkooda in la boobo ma ahan. Marka sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in hantideena noola badbaadsho ee dowladda arrinteena wax ka qabato. Dhulka wuxuu ku yaallaa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan laanta Heegan. Marka waxa waaye maamulkayna degmada dhibaato naguma hayo, guddoomiyaha gobolka dhibaato naguma hayo, madaxweynaha dhibaato naguma hayo, dad oo dadka masaakiinta hantidooda inay badan dhibaato nagu hayo. Waxaana codsanaynaa in nagala dhiciyo dadkan dhulkooda hadday cabiranayaan dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqo ku leh. Hantideenna annagaana cabiranayno.
Waxaan aad iyo aad u ammaanaynaa madaxweyneheyna Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharci ah oo wanaagsan aan shala ku doorannay, maantana aan rabno inaan mar labaad ku dooranno. Waxaan ammaanaynaa guddoomiyaha gobolka, waxaan ammaanaynaa ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan ammaanaynaa taliyaha booliska, waxaan ammaanaynaa taliyaha milatariga, waxaan ammaanaynaa guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Annaga oo cabasho ka ah dad oo dhulboob wato oo inayna boobaan rabaan, raalli kama nihin. Madaxweynaha raalli kama ahan, guddoomiyaha gobolka raalli kama ahan. Dadkaas waxaan rabnaa mar labaad inay gacanbira nooga qabtaan si doorasho mar labaad aan uga qayb galno. Waxaan haysanaa warqadihii doorashada. Hadduuna tixgeliyo madaxweynaha, kulligeen mar labaadaan dooraynaa ou naga qabto cadowga. Waana mahadsanti.
Waa sida ay nimankan u sheegayaan. Annaga madaxweynaha waa taageersannahay. Waxaan diyaar u nahay madaxweyneheyna inuu markii saddexaad aan garab ku siino inuu soo baxo. Haddii dhulkeenna burcadhuleed ay boobaan, laakiin annaga madaxweynaha meel aan ku doorano arki mayno, sababtoo annagaa barakaca, dhulkeenna annagaa iskale.
Wakhtiga Talyaaniga uu ka yimiday dadka oo dhulkayna hamiyey, madaxweynaha inuu naga celiyo, guddoomiyaha gobolka inuu naga celiyaan rabaa. Wabilaahi towfiiq.
Xaafadahan hal qolaan kulahay, halkii qolaan in layga jabsho aan meelaha ka doodo waayaa, saasaa laygu haystaa. Xaalku saas waaye. Xaafadaha la joogaa dul doona ma degan, dhul oo aan leehan degana, saas waa laygu haystaa. Mugdi ganacsataana dhibaysoona haysata. Marka saasa baa dalkeena waa naga soo gaarsiiy ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Xasan Sheekh ha naga soo gaaraan.
Bacdeen waxaan ka hadlayaa dhulkeena waxaa boobaayo oo inuu boobo rabo ganacsato inay boobto dhulkeena isku dayayso. Dhulkan Maxamed Siyaad Barre waa ka horreeyey, laakiin Maxamed Siyaad Barre waa ka horreeyey. Cabdirashiid Sharma Arke, Cabdirashiid Sharma Arke oo dhulkeena ku facya, anaa ku dhasho oo 50 sano jiro, walaasha iga weynaa ku dhalato oo 60 sano jirto. Dhulkan in la boobaa la rabaa, laakiin meydaa ka dhacaayo. Dhulkayna la boobi ma karo. Hal maalin aan naqaynaa, hal maalin aan naqaynaa. Dhul dowla ma ahan, dan guud ma ahan, dan guud ma ahan in ay dhacaan hadday isganacsata iyo ku heshiiyaan xeetood ay ku heshiiyaan ganacsata, hadday ku heshiisa dhulkeena inay dhacdo ka yeeli mayna. Hal maalin aan naqaynaa, hal maalin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.